أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis haddana mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isiyeyna, xumad iska reebeyna. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahay inuu naga dhigo kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socotay xalqooyin aan kaga hadlaynay alakhlaaq almadmuuma ama akhlaaqda xun oo qofka muslimka la doonaya inuu iska ilaaliyo. Dhowr akhlaaq ayaan kasoo hadalnay oo qofka muslimka haddii uu iska ilaalinin khatar u keeni karta, oo laga yaababa cibaadadiisii iyo waxyaabuhu ilahay ugu dhawaanaya dhanba inay naqdaan habaan manhuuran, waxba wax kasoo qaad lahayn inay naqataa laga yaabaa. Oo waxyaabaha oo qiyaamaha miisaanka cusliya waxaa ugu wanaagsan akhlaaq wanaagsan. Marka inuu qofka akhlaaqda markaas iska sahalsadaa oo cibaadaad kale ku dadaalaa dhibkay leedahay ayaan u sheegaynaa. Akhlaaqda xun in la iska ilaaliyo. Hore waxaan xalaqaad badan kasoo sameynay alakhlaaq alxasana, akhlaaqda teeda wanaagsan aan kasoo hadalnay oo runta iyo ay kamid ahayd. Akhlaaqda xun ayaan xalaqaad kale ka bilaabnay. Maanta xalaqada aan ka hadlayna akhlaaqda xun qofka uu tahalukada gelin karta ama dhibka u keeni karta oo camalkiisa baabi'in karta waxaa weeye alcujbu, qofka inuu iscajibgeliyo. Oo asaga maxaa yeelay qofka markuu iscajibgeliyo u yidhaha adiga wax kaa fiican ma laha, oo adiga wax kaa ninka taajirka haduu is yidhaha adiga wax kaa taajirsan ma laha, kan caalimka hadduu is yidhaha adiga wax kaa cilmi badan ma laha, hadduu is yidhaaho kan qurxoon wax kaa qurxoon ma jira, wahaakada qofka inuu iscajibgeliyo. Walidalika cujbiga markii la fasirayay waxay yidhaahaan waxa waaye cibaaratun can tasawuri istixqaaqi shaksi rutbatan laa yakuna mustaxaqan laha, saasay dhihi jireen. Maxay tahay? Qofka inuu uu sawirto inuu leeyahay waxaan asaga uu xaq u leeyahay, istixqaaqu shaksin rutbatan laa yakuna mustaxaqan laha, macnaha rutbo u gaarin oo gaaray. Marka taas waxay keeni kartaa marka inuu iscajibgeliyo. Wuxuu leeyahay wasiira lagaa dhigay, dadka dhan adaa ka fiican, maxaa wasiir lagaaga dhigay? Balse waxaa laga yaabaa shalay markuu martabad haynin oo jaga uu haynin inuu dadka caadi kamid maqnaa, laakiin markuu jagada kursiga ku fariisto inuu iscajibgeliyo oo yidhaha wax kaa sarreeya ma laha, dadkan adaa xukunta, mudiiraa naqatay, wasiiraa naqatay, markaas wuxuu xaq u lahayn oo dalbada. Markaas wuxuu xaq u lahayn oo dalbado. Imaam Ghazali wuxuu leeyahy cujbi waxa waa isticdaamu nicma, nicmo ilaahay ku siiyey oo ay kula weynaatay nicmadii, darajo ilahay nicmo ku siiyey, ama cilmi yaruu ku siiyey, ama wuxuu ku siiyey maal yaruu ku siiyey, nicmadii aa kula weynaanayso, markaasaad waxa ku keenaysaa kibir aa ku keenaysaa. Marka cajubka wuxuu ku keenaya inaad kibirtid oo aad dadka ku qooqdid oo aad wax kaa fiicanba inaad ay jirin aad umoodid, saasuu ku fasiray. Axmed ibn Yaxya wuxuu leeyahay cujbika waxa waaya sidiisa waxa waaya uu yihi qofka markuu gaaro wuxuu isleeyahay, wuxuu ku fasiray masaratun bixusuuli amrin yastaxibuha tataawulu bihi, jaga ayaa lu dhiibaya yiri ilaahay ayaa nicmo siinayo, nicmadii tataawul ku sameynaya uu ku xadgudbaya oo dadka wuxuu umalaya inuu kaga fiican yahay arrintaas oo kale. Walidalika cujbiga koox kastoo galaa, dumarka waa galaan, waxay is dhihi karaan gabarkaa qurxon ma leh inay istiraaho, ragga wuu gali karaa oo inuu is yidhaaho wax kaa fiican ma leh ama wax kaa nasab fiican ma laha, inuu qofki iscajibgeliyo asaga oo is yidhaaho. Culummadu au geli karaa, ducaadda u geli karaa inuu is yidhaho qofkaa diin fiican ma leh. Walidalika waxay yidhahaan cujbiga markuu galo diinta ayaa aad u khatar ay u tahay, inaad aamintid dadka dhan adiga inaad ka diinta ka diin fiican tahay oo adiga caqiidadaada ay sax tahay, dadka dhan ay baatil ay yihiin, dadka inay naar ay galayaan, adiga aad jannada galaysid, adiga inaad xaq u leedahay inaad aad diintan aad dadka ku xukuntid, dadka kale xaq u lahayn ay diinta dadku xukumin, wahaakada. Walidalika markuu diinta galo sideedaba fitanka markay diinta gasho ama cujbi ha ahaato waa khatar. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam markas wuxuu ku duceysan jiray ducadiis kamideed walaa tajcal musiibatina fi diinina. Musiibada qofka maali ka geli kartaa, qooq kibir kale geli, lakin markay musiibada diintagaa gasho aa aamintid adiga wax ka caqiide fiican mala, dadka dhan baatil waaye, naartay galayaan, adiga ayaa sax ah, adiga wax kaa. Walidalika Ibnu Munir markuu xadiiska Bukhaari fasirayay ina diina yusra walan yushaad axad ilaa qalabahu markuu fasirayay wuxuu yihi xadiiskan wuxuu calaamo u yahu yihi calaamatu nubuwa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yaabaha dhici doono ayuu ka hadlay. Wuxuu yihi qof diinta isku adkeeyey oo diinta is yiri adiga wax kaa fiican ma leh, alfirqa naajiya tahay, adigaan aad badbaadayo, dadka dhan waa halaagsamayaan. Marka xadiiskaas wuxuu yihi macnaheeda wuxuu daliil uu yiri.
Diinta inay ka adkaatay, waxaana inqitaaca ku dhaco, waa laga adkaaday dadkaas, diintoodii ka leexdeen, habaabay galeen. Walidalika intaan soo aragnay ayaa ka badan oo leeyahay iyo inta dhici doonto. Imaam Nawawi sidoo kale walmutanaticuunka sidoo kale halaka almutanaticuuna wuxuu leeyahay idin xadiiskaas naftiisa Ibn Nur wuxuu leeyahay waa idina aaya min aayaat nubuwa. Maxaa dhacay? Halaka almutanaticuun markuu yiri nabiga alay slam almutashadiduun, dadka diinta isku adkeeyey oo u arkaba inay ayaga ay saxa yihiin. Nin markuu arko salaadiisa wuxuu si xun qalad u tukanaya, nin markuu wax sheego wuxuu leeyahay ninkan wax ma aha, Ahlu Sunna ma aha, nin wax kasta asaa isxijinayo. Walidalika cujbiga markuu diinta galo waa ugu sii daran tahay, taasay leedahay. Walidalika cujbiga iyo kibirka iyo isku macno dhow yihiin ay yidhaahaan qofka inuu u kibro ilaa furuuq yar ayaa u dhexayso ayay culamada ay dhahaan. Walidalika qur-aanka waa ka digay. Fiiri, qofka markuu is yidhaha xataa guul oo helay oo is yidhaaho guushaan adigaa kasbata oo Ilaahay u tiirinin, maxaa yeele cujbiga marka dambe wuxuu ku keenayaa muncimkii Ilaahay nicmada ku siiyey ayaaba ilaabaysaa, waxaan adaa kasbatay. Oo xalaqada horaan ka hadalno, Qaaruun wuxuu yiri inamaa utiitu calaa cilmi cindii, anaa iskale maalka anaa shaqaystuu yidhi, uu ku kibray, Ilaahay maalka siiyey oo u nicmay inuu ilaabo. Marka qofka nicmada markuu ilaabo Ilahay subxaana watacaala waxaa ku dhacaya marka cujbigaas inuu uu yidhaha. Walidalika Ilahay mithaal wuxuu keenay qaswati Xunayn. Qaswati Xunayn asxaabta waa laga adkaaday waagiga hore fatrada. Maxaa looga adkaaday? Wax kale ma aha, hubiyaro ma hayse maya, wax kale ma haynin, laakiin cujibuu bianfusihim, naftooday cajiib geliyeen. Walidalika ilahi wuxuu leeyahay subxana watacaala qur-aanka ayuu keenay laqad nasarakum allahu fi mawaadini kathiiratin wa yowma xunaynin id cajabatkum kathratukum. Maalin Xunayn Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy nasri badan oo nii siiyey mawaad, laakiin yo maalinta yowma Xunayn maxaa dhacay? Sababta aad guuldarada u keento maxaa? Id cajabatkum kathratukum, kasradiina waxaa tiri maanta laa qaalib, yaa naga badi karaa tiri. Markuu ninkiis yidhaha yaa kaa badi karo maaha, guusha Ilaahay a keeno, nasriga Ilaahay a bixiyo. Lakin markaad tirahayd wax naga adkaa kara mala anaga, dhibkeeda ayay leedahay. Walidalika Ilahi subxana wa taala u leeyahay falam tuqni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxbat. Fiiri, dhulkiyaa la yaraaday iyagoo tiro badan, kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'at kathiira, soo maha? Marka cujbiga waxay ku galay wuxuu yidhi maanta waxna igu badan ma laha. Walidalika waxaan leenahay hadda guulahan la gaarayo oo nasrigan Ilaahay keenay, shabaabka Ilaahay naga dulqaado oo meeshay ka kacaanba hadda roobaa ka da-ay la leeyahay oo barwaaqa ka dhacaysa oo caddahay inay dulmi ay ku jireen, ay u haasteen dadka inay iyaga diin ka fiican yihiin oo diinta lagu dhaqa, anaga ina dadka kale inay diinta laisku dabaq ay diidan yihiin, ay takfiir ay ku ridayeen. Ilahay markuu naga qaaday kuwan hadda guulaysanayo oo ama macaawisleyda ah ama waxa ah dowladda ah, waxaa la rabaa kasradooda iyo cajibgelinin hebela ila jiray iyo dowlad xuna nasriga Ilahay noo keenay. Nasrigaas Ilahay subxana wa tacala inaan kaga shukrino oo aan sidii wanaagsan oo nicmatu shukru nicma inaan la samayno ayaa asale. Laakiin markay kasratu cajabakum inay nagu dhacdo oo aan dhahno yaa wax naga qaadayo, kuwa waa layna, kuwa Ilahay naga qabtay intaasoo ina hayeen. Maanta waa aragna barwaaqaa timin, meel shay ka baxaan waxa leeyahay roob daa. Maxaa dhacay? Dhiigay daadi jireen, nina dhiig iskaga xukmi jireen. Walidalika meeluhu dhiig oo ku daato abaaraa dhacdo. Annaga maxay abaaraha noogu soo naqnaqdaan? Dagaal markii aan dowladda weyneed hore oo kacaanka la riday dhiigaan daadinay, dhiiggaas abaaro keenay. Haddana waxaa na qabsaday qabqablayaal qabiilaa na qabsaday, dhiigaa daatay, abaartii way sii badatay. Kuwana magaca diinku gambana iyagana waxay yidheen dhiigay daadiyeen oo maalin kasta dad dilaan oo qaraxay ay sameynayaan oo ummaday ay keeneen, abaartii way sii badatay. Hadda markuu dhiigooda joogsaday waxaa la rabaa waa kaarsa barwaaqada way bilaabatay. Shalaa nin ii sheega wuxuu leeyahay meel kastay ka baxaan roobaa ka da-ay. Cajiib soo maha? Aaw qaxdigii wax la sheegay. Marka nicmadaas Ilahay in lagaga shukriya la doonaya oo kuwaan naftigooda guusha gaaray kasradooda iyo dowlad hebela inay dhahine inay dhahaan Ilaahay subxana wa tacala ugu mahad celiyaan, Ilaahay naga qaaday dulliga naga qaaday, aan naqano dad ikhwaani oo mutaxaabiin oo Ilahay dartiisa jecel oo magac dowlad markaa samaysano annagaa tartiib keenayna. Diinta Ilaahay subxana wa tacaala waxay imaanaysaa si ayar ayar ay imaanaysaa, dadkii nabad leh ku imaanaysaa, diintan xoog laguma keenin, silma ayay ku baraartaa diinta mar kasta. Marka Ilahay subxana wa tacala mithaalkaas oo keenay. Sidoo kale Ilahay subxana wa tacala labada asxaabu janateynkii midaa qooqay. Walidalika Ibn Cashuur tafsirkiisa wuxuu leeyahay midaa qooqay, wuxuu yidhi maba umalaynaya inaa helaysid, ana akharu minka maalan wa acazu nafara, saasuu yidhi. Cujbiyaa galay, wuxuu is yidhi maalkan hadda dad waa laga yaabaa ganacsadaa inay isdhahayaan wiilki maalkiina weligiin ma baaba'ayo, maalaa leedihi ninii gaarayo ma laha, maalka sakan ku dhaho. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu usoo diri karaa hal mar ayuu maalka kaa baabay. Kam min qani ahayd hal mar faqiir naqatay. Walidalika Qofka markuu ku kibri maalka oo yidhaaho xasad uu geliyo oo dadka kale ay maal yeelan uu yidhaaho oo asaga wax yidhaaho, maalkiisa halaaga u dambeeyo. Intaan yar xerigaa loo dheereynaya, sidii qoladanba xeriga loogu dheereeyey, xerigaa lagu dheereyn, laakiin Ilahi subxana mar hadduu ku qabto laa ma ka fakanaysid, siduu xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay. Idan ninkaas dhaalim uu ahaa, Ilahi subxana wa tacala wadalika wuxuu leeyahay wadakhala jannatahu dhaalim linafsihi. Beertiis markuu galay asagoo naftiisa dulmiyey, maxaa dhec? Wuxuu yidhi tanoo kale maa heli kartaa uu yidhi, balse wuxuu leeyahay wamaa adunu saacata qaa'ima, xataa ilaa iyo qiyaamaha wax isoo gaaraya male. Dad hadda ganacsi waxaa aaminsan wax anagana soo gaaraya male, waa lagu soo gaari karaa. Ilahay kaaga inoo baabi'iyo sidii ninkaas beerta ayaa dadka la xsiin karaa. Walidalika maalka ilahay looga cabsado, maalka oo dhiigga meelaha dhiigga ku daadina laga tacbaayo, shubhada ku jiro, shubhadaasna ha laga dhahiriyo oo ummadda waxa loogu qabto oo dulmiga ha laga joojiyo oo yaa la kaalmeynin ninka faasiqa ah, ninka dhaalimka ah, ogtahay inuu dhaalim yahay, yuu kaaga sheekeyna diina aan wadaa oo adiga markaas aad kaalmaysid. Walidalika dhibkaasay leedahay. Balse waxaa la diiday cujibga wuxuu keeni karaa qofka inuu waddada markuu maraya isla fiicnaado. Hadda waxaa leeyahay nolosha dadka waxaa nool ninkii buluf buluf wato oo gaari wato, kaas war masaakiinta ayaa u maqan. Waa in laga hadlaa masaakiintan oo jidadka taagan, waa in laga hadlaa in adaa mas'uuliyadda qaaday oo dowladdaa tahay tiri oo adaa degmadooyinka guddoomiyaha degmada muxuu howshu hay maxay tahay? Hadduu degmadiisa oo maamulka haajin, walaalo iska tag, adiga aday ku ronta, aakhira Ilahi waa ku weydiinaya. Guddoomiya degmaa lagaa dhigay, mas'uulka adoo kugu dhaca. Annaga waxaan naqaanaa mas'uuliyadda dhan waxaan saarnaa madaxweynaha iyo wasiirka iyo dadka waaweyn iyo wasaaraha la saaraa. War ninka mas'uuliyadda waa la farqiyey, iyaga maka fakanayan tooda naftigooda, laakiin adiga degmada joogta, degmadaada nadaafadeeda ka dadaal, degmadaada dadka masaakiinta ee jidka amni ha ku maraan. Haddaa ku mari karin adaa wallahi ilahay beri ilahay ku caqaaba. Ha umalen dowladda kaliya in la qabsanayo, kulli waa soo gelaysa, adeen kaa bilaabanaysaa. Ibda biman tacuul, kow adee lagaa bilaaba. Marka dulmiga taasaa keenaysa. Marka laakiin markuu is cajib geliyo is adig buruf burufa ku socotaa, baabuur fiican lagu wadaa oo ogeenbo shacbiga oo madaxda u yahay oo la warqabinbo, waxay cunaan aan ogeyn, oo noloshay jiiftaan ogeyn, cabsiday ku noolaan aan ogeyn, oo maalin kasta shar la imaanayo microfonka qabsanayo. Wallahi billahi guddoomiya deg mushkila ku haysato, wax ma ogid. Ilaahay subxana watacaala waxaan ku howshan lagu dhiibay waxay kugu socotaa bir mas'uuliyadeeda ilaah ku weydiinayo. Haddaa u qabtay markay ku cajib gelisay baabuurka aa ku socotid iyo si lagu soo dhaweynayay iyo waardiyaasha afarta waardiya lagu yeelay, taas aakhira ma kaa fakinayso. Idan dadka soo dhex gal, dadka dhex deg, kaas wey. Kan xildhibaanka sidoo kale oo raba asaga in baabuur iyo waardiya lagu waardiya, war ummadda dhex deg, gala xaafadaha gala oo u taga oo ummadda amniga shacbiga ilaalsan kara. Shacbiga hadday ilaalin, dowladda ilaalin karto. Gurigan wax lagu qarxinayo nina ag degan, gaariga ninka kuwado ninuu ninka ka shakiilay inuu hadduu sheego waxa asaga naftiisa badbaadinaya, ilahina ajru ka siinaya. Walidalika dadkan baabuurta wata marka oo ama ganacsatada ama taajiriinta ama oo dowladda ku jiro, Ilahi subxana wa tacala waa u degay walaa tamshi fi lardi maraxan. Dhulka markaa socotaan war waardiyaashan yaryar iyo jagooyinkan yani qaldan maraxna kana inaka lan taqriq alarda walan tabluq aljibaala tuula. Lidalika Ilahi subxana wa taala arrintaas waa karahsad, balse Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Haddaa faan u qabtid jago lagu magacaabo, wallahi jala mas'uuliya fasawfa tus'al, waa lagu weydiinaya. Qadka telefoonka umalayna in lagu jiro. Halo,
Asalaamu calaykum sheekh.
wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaa jiro wiil walaalkay oo salaada duka aan ku kari waayey. Xiriirkiisa ma goy karaa?
Akhiyow, haddaa goysid ma laga yaabaa inuu ka sii daro oo salaadul hadee tahay qamro cabo daroogo ah, kula joogitaankaaga hadduu wax u taraayo mar kasta waanada kuwad ha ka daalin. Hadduu uu ku canaano qaadanayo oo adiga aad ninka maamulo oo wax siiya aad tahay oo kaa maarmine, markaas goy insha Allah.
Insha Allah.
Baarak Allah fiik.
Mahadsanta.
Idan waxaan leeyahay marka waxaa la diiday inaa kibir dhulka lagu maro. Walidalika wasiirada iyo dadka waxaan leeyahay war kibir cujbiyaa nii galay, waxaa ilaawdeen meeshaa ka timideen. Shalay waxaa laga yaabaa markii wasiir lagaa dhigaayo ama guddoomiye degme lagaa dhigaayo ina xaafadda socotaa laga yaabaa, laakiin maanta aad baabuur kor iyo buruuf iyo garafaat iyo aad xeratay. Walidaalika maraxa iska ilaali, mas'uuliyadda Ilaahi subxana wa tacaala lagu dhiibay Ilahay waa ku diiday. Maxaa yeelay Ilahay ma jeclo, in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, nin faan badan oo dadka iska weynaysiinayo oo jagada loo dhiibaba ay la weyn tahay u cajib gelisaba, waxa Ilahay subxana wa tacala waa ka diga arrintaas. Idan iska ilaali arrintaas inay mar kasta ay dhib ay ku keento, oo haddii kale noloshaada ay waxaa laga yaabaaba dhib ay ku keento. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam sunnadiisa daa imaano ayadana Nabiga alayhi salatu wasalaam ninkii iscajibgeliya oo cujbigaas gala, akhlaaq xun wey, akhlaaq la iska reebi karo waa cujbigi. Nacam, akhlaaq la iska reebi kara wey, oo qofka muslimka la rabo inuu mar kasta uu ku dadaalo inuu uu markaas uu sameeyo. Axaadiista nabigaan sheeganay. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah wabarakatu.
Waa mahadsantahay Sheekh Usuuli. Horta anagu duul culimo waa shay barnay, ma ogti? Dhan kastaba ay kaga keeneen.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka horta ninka sheekha i waa nin rabbaaniya. Waxa quraata uu sheegana waxa weeyaan in adduunkan laga dhammaanayo oo adduunkan laga tegayo, adduunkan aan lagu mashquulin.
Nacam. Nacam.
Saan arkaynana culimadeennii aan la joognay magaalooyinka Soomaalida ee aan haysanay, Hargeysa iyo Xamar iyo Garowe joognaa, waxa weeyaan waa hantiilayaal, waa waxa weeyaan way dhargeen, dadkii uma naxayaan. Sheekhow, marka seen anaguna aan u qaadanaa in adduunkan laga suulayo oo aakhire la tegayo oo aakhire weyn tahay oo maaragtay Ha, iyagina adduun bay tabcayaan.
Ayagaaba adduun tacbaayo.
Midda kale tabcidun maaha, xitaa waxay samaynayaan ku tagrifal awoodeed oo hantidii ay samaysteen. Mathalan culimada qaar aan garanno waxay leeyihiin guryo waaweyn oo hanti guryahoodii waxay ku karaynayaan kiro ka badan inta magaalada lagu karayo. Gawaadhidoodii beero waaweyn bay leeyihiin. Marka waa ku tagrifal awood. Marka sheekhu, anaguna seen u qaadanaa in adduunkan maaragtay laga zuulayo oo la tegayo? Sheekhuna diintuna de waxa ku dhaatay ninka sheekha ay sheegaan, maogtay, waxa weeyaan zuhdi la galo.
Nacam akhiyo, qofka camalkiisa iyo diinta labay kala tahay. Qofka bini aadamka marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay ha quusanin. Maca culamada way fara badan tahay culamada, dad rabbaaniyiin way joogaan, dad waxaas sheegaysa waa la helayaa, dadkay ka mid yihiin oo bini aadamka Ilahi subxana wa tacala ninba wuxuu ku fitneeya, nasal lah fitnata ma dahara minha wama batan, ilahan ka magangalaynaa. Laakiin qofka camalkiisa ha ku mashquulin, xaqa waa cad yahay, xaqa lagu sheegay qaado lacala. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay awal man yusacar bihi naar waxaa ka mid ah culamada ka mid ah, yiri dadka uu sheegayey laakiin asaga mu camal falayo. Dadka ugu horeeyo naarta lagu horinayo waxaa ka mid nin caalim ah oo wuxuu yiri dadka dhahayo wanaaggaa sameeya dhahayo, laakiin asaga aan samaynayni. Ilaah naga magangeliy inaan ka mid naqano. Maxaa dhacay markii leila wuxuu leeyahay dadka uu sheegi jiri, laakiin adi maanan ku camal fali jirin. Marka khatarteeda leedahay, laakiin ha quusanin, xaqi waa cad yahay, waa banaan yahay, hebel iyo hebel oo leexdo xagga looga leexanayo. Camalkana qofka nacam waa qaldami karaa, bini aadam waaye, bini aadam khataa'iina ku jira. Asagana Ilaahay toobada ha ka aqbala, ha u keeno, Ilahay inuu tooba keeno. Adigana waa helaysaa xaqa inaad aad qaadatid. Waxaa laga yaabaa inaad adiga Ilahay subxana watacaala aad ka faa'iididid oo ah wuxuu sheegaya adiga ku camal fashid oo asaga ku camal falna adiga aad janna ku gashid. Marka xaqa waa kuu cad yahay, ha ku mashquulin culimadaas iyo dadkaas wax haastaa ku mashquulin. Jazaka Allah khair. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheekadan hadda socota oo baarlamaanka ay keeneen oo genderka ah.
Maxay tahay?
Sheekada hadda baarlamaanka ay keeneen oo miiska saaran oo la dhahayo genderka iyo niman nin guursan kara la dhahayo.
Ha.
Adoo ka hadlayan arkay oo dhahayo nimankan shabaabka oo gafuurka duuban diimaha ma gaarsiin karaan. Marka dowladda genderka ay ka hadlayso waxaas gaalnimada laga hadlayan adoo ka hadlayan ku arkin, marka dowladda u janjartaa ma lagu dhihi karaa?
Akhiyo, waa ninki meesha uu caddahay gaar wey. Aniga waa ka hadlay, adi haddaa i maqlin waa gaar, waa ka hadlay. Waxaan malaynaya arrintaasna xataa sakiirka Soomaalida shacabka dhan xataa ka hadlay. Haddii la dhahayo culamo kaliya looma baahno, laakiin qofka waa ku qof qofka waa ku tuumi karaa. Aniga ay tirahay dowladda la jirtaa iyo dowladda mucaarad ku tahay, Ilahay iguma xisaabinayo, adoo kugu xisaabina inaa haddii aad xaqa dembi iga gashay. Laakiin aniga anaa is og Ilahay subxana wa tacala inaa ugu dhawaanayo xaqa, aan qofna aan ugu cabsanaynin loo matalaa'im, ama dowladdan ha ahaato ama tii hore ha ahaato. Waa la isku dayay dad badan inay i leexleexiyaan oo meel i geeyaan, laakiin uma suuragelin. Marka laakiin aniga dadka cuquushooda ma xukumo. Qofka markuu wuxuu kaa rabo kaa waayo, waxaa laga yaabaa inuu iska tuhmo. Bini aadamka saas weeye. Markuu asaga waxa aad rabtay, markuu maadaama uu isagu dowladda ka soo horjeedo, hadda adiga ka soo horjeesa weysid, wuxuu ku arkayaa inaad dowladda ka soo horjeedid. Marka adiga ma ka soo horjeedaa dowladda?
Maya, ani dowladda waa taageersana sheekh, shabaabkan ka soo horjeedaa.
Ama nacam, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Marka dadka waxaa isku mashquulin dadka waxay kaa sheegaya, xaqa aa sheegaysa Ilahi ugu dhawaanaysa lagu mashquul insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow, qofkaas
Maya, ani dowladda taageersana, sheekh.
TV-ga iska gaabi akhi, TV-ga iska gaabi.
Masha Allah, baaraka Allah fiik. Marka dadka waxaa isku mashquulin dadka waxay kaa sheegaya xaqa aa sheegaysa ilaah ugu dhawaanaysa lagu mashquul insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Akhi, telefonka TV-ga dhegeysanaysaa. Qofkaas waa ka go'ay. Idan axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam waa ka digtay dadka isla weyn, isla weyniga. Waa sheegnay isla weyniga koox kastoo galaa, culamaduu geli karaa, wuxuu galayaa tulaabalcilmiguu galayaa, dumarkuu galayaa, ganacsataduu galayaa, siyaasiyiintuu galaya, meel uu gelin ma leh. Waa akhlaaq xun wey. Qofka hadduu galana haawi ka ridayso. Nasal salaam. Qadka telefoonka, alo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekhu, su'aal rabnaa ku weydiiya.
Haye.
Mar walbaa salaad tukado keliya waxaan u duceeyaa hooyaday, aabbahay ma duceeyo. Maxaa dhib ugu safay intaas?
Muu duceeya aab? Muu duceysina?
Hooyo maya.
Maya, qalad wey, dembi wey. Hooy aabbo, rabbi kfir lii wali waalidey, labada isku dar. Maxaa u kala reebaysaa? Aabba maxaa ugu duco weysa? Maxaa dhahay? Gafow kaa galaa is leedahay miya?
Maya, laakiin inta badan hooyaa niyadda iga jirto.
Maya, mar kasta isku qabo. Hooyada xaq badan waa fiican tahay, laakiin aabban ha ka tegin, xaqu ku leeyahay aabba, xaqiisa lama soo koobi karo. Marka ku dar ducada insha Allah.
Okay, mahadsan.
Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlaysay cujbiga, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay: baynamaa rajulun yamshi fii xilli, nin oo dhar qurxan wato oo tucjibu, waxaa la yiri, wuxuu yihi tucjibu nafsu, naftiisa cajibi gelis. Dad waxaa jira xataa dharka markay xiran yihiin dadka iskala weyn say u soconayaan ka hadla. Wuxuu yihi murajulu jumatuhu, tintiisa oo jumada waxaa la tinta markay dheer tahay wafrada way ka badan taho, markay garbaha gaaraysin oo u shalaysan oo yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka wuxuu waxa ninkaas hadda waa is qurxan yahay, laakiin yucjibu nafsuhu, naftiisa is cajibisay. Wuxuu yiri adiga waxaad haysata cid heli karta mala. Nina wuxuu aaminsan yahay shaarka jaakada xiranta lama gadan karo, dadka lama gadan karaan, tii qaaliga markaa wadata waa iska aamini, naftiisa ayaa cajibisay. Wuxuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam: id khasafa allahu bihi fi fahuwa yatajaljalu ilaa yowmi qiyaama. Wuxuu yiri ilahay dhulkuu la gooyey ilaa hadda qiyaamuhu ku sii socdaa, uu yiri naartuu ku sii socdaa. Maxaa u keenay? Isla weynay kibirka u keenay. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Wa salaam Sheekh Usul, Allah ku barakeeyo. Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Ay, baarak Allah fiik, weydi akhi.
Su'aashu waxay tahay ziyaaratul qubuur oo shid rixal ma bannaan tahay?
Xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam laa tushadu rixaal ila fi halaathat masaajid uu sheegay, haddii masaajid ay tahay oo loo rixanaynayo. Laakiin masalada oo qabriga in oo saas loo qasdo wax ku soo aroora ma arkan aniga. Dhinaca kale ha
Oo loo safro oo sahay loo qaato.
Wallahi masalada sahayda iyo qofka fiiri, qofba masaladaas cumuum ma arkin loo arko oo si cumuum ah mama banaano, laakin waa laga yaaba fardi fardi. Aniga aabahay oo meel dheer ku dega oo ku duugan inaan qabrigiisa tago, aan soo ziyaarto, aan ku cibro qaato, laa ba'as, waxay dhibaysa male. Laakiin masalada markii cumuum ahaan la dhahayo, nas ahaan ku soo aroora ma jiro. Taas waa macnaheeda. Alo, okay, qofkaas waa ka go asagana. Marka xadiiska wuxuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam ninkaas isla weynigaas ayuu naarta ku tagay. Xadiiska kale wuxuu ley nabiga alayhi Anas soo wariyey, asagana musnadka Imaam Axmed lagu keenay. Wuxuu leeyahay: low lam tadnabuu, haddaa dimbaabi lahayn, lakhashaytu calaykum ma huwa akbar minhu alcujb. Nacam, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuuli, dadka caafimaadkaaga ka war.
Wacalaykum salaam akhi, alxamdu lilah.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa su'aal ah, gabadha abtigeed weli ma u noqon karaa?
Abtigeeda hooyada dhashaa?
Aa.
Weli oo nikaax maa ka wadaa?
Aa.
Maya, aabbaha dhinaciisa la rabaa.
Intaas ka xaqiijin lahaa, Sheekh, mahadsanta.
Baaraka Allah Idan xadiiska wuxuu ley nabig alay slam lam tadnib, haddaad dimbaabi lahayn, wuxuu yidhi waxaan iga cabsan lahaa, ayuu yidhi, wax ka weyn oo maxay tahay? Cujbi, inaa isla weynaataan. Walidalika Manaawi oo soo tacliiqa wuxuu yidhi ninka oo dembiga caasiga ah yactarifu binuqsihi. Qofkan wuxuu yidhi ogsoon yahu inuu dembi galay ninkii oo caasiga ah, laakiin wuxuu yidhi faturja lahu tawba, kaas toobaa loo rajaynaya. Laakiin wuxuu yidhi kan walmucjibu magruurun bicamalihi, Maqruur wey asaga, waxaa waaba naftiisa ayuu waxaa isla weynaya ku jiro, maba inuu qaldan yahay uma arkaayo. Marka qadka telefoonka, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah wabarakatu.
Sheekh Usuuli, su-aalan ku weydiinayaa ku saabsan waqtiyadan hadda lagu jiro Christmaska, dadka meelaha gaalada la shaqeeya badanaa waxaa la siiyaa adiga hadyada iyo waxbay bixiyaan. Marka hadyadahaas ma laga qaadan karaa oo wax macnaha diinta ay ku bannaan tahay in la qaato, mase waa sida cuntada ay kariyaana ka waran oo ayagana u bixiyaan waqtiyada Christmas ahaanta, ma la cuni karaa oo ma laga qayb qaadan karaa?
Akhi, baaraka allahu fiik. Masalada hadiyada hadday tahay wax xalaal ah, ama lacag ay tahay ama dhar aan calaamadaha diinta aan lahayn hadday tahay, waa laga qaadan karaa. Oo maxaa yeele hadiyada bayna alkafir iyo muslim waa isku hadiyeeyaan, oo wax nabiga alayhi salatu wasalaam boqorada wax usoo hadiyeynayeen, walidalika ma weydinaynin maxaa iisoo hadiyeyseen. Qofka hadiyo hadduu ku siiyo, ama ciidiis ha kuu siiyo, ama farxadiis ha kuu siiyo, ama ciid gaaleed, ciid Christmas ha kuu siiyo, mala weydinayo wuxuu kuu siiyey. Hadiyadaas waa ka qaadanaysa. Hadday ahayn, waxaa shardi ah inay ahaato hadiyada shay xalaal ah, sida lacag oo kale ama dhar oo aan lahayn dharka Christmaska oo kale aan ahayn, iyo inay ahaato, inay ahaanin wax xaaraan ah. Mathalan saliibka hadday ku siiyaan ama geedka weynaa haddii ku siiyaan, waxaan diin ay astaan u yihiin ma qaadanayo. Laakiin hadiyooyinka dhan ee Christmaska ay bixinayaan waa laga qaadan karaa hadday xalaal ay yihiin. Badaliil waxaa loo soo daliilsadaa Cali ibn Abi Talibna waa laga soo wariyey majuusti, nabiga alayhi salatu wasalaam boqoradii hadiye u keeneen oo gaalada ahayd Ruum iyo marka ma weydinin nabiga alayhi salaatu wasalaam, ma dhihin maxaa ii siiseen. Walidalika qaacidaa jirta dhahayo cadam istifsaali fi maqaamin yaqtadi alixtimaal yunazil manzilat alcumuum ala lahaa. Maadaama nabiga u weydinin oo dhin maxaa ii siisay, caamay noqonaysa, ama krista u siiyaan ama wax kale u siiyaan, taas marka waa la qaadan kara. Ama hadday yihiin cuntadaa sheegaysa cunto xaaraan ah, lagama qaadanayo oo xaaraan ahaana loogu diidayo, hadiye ahaan loogu diidayo. Ama lidalika tahaadiga bayna kufri iyo muslimka waa lakala qaadan karaa, wax diida ma jiro in gaal iyo muslim wax isku hadiyeeyaan. Dhinaca kale, alaykum salam.
Hello.
Wacalaykum salam waraxmat ullah wabarakatu.
Halo. Walaal, waxaa rabaa su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydi. Weydi akhi.
Diinta iyo siyaasadda ma isku mid ba mise labay kala yihiin? Taasaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa kala saar
Diinta iyo siyaasadda.
Siyaasadda Fi laba arrin aas dheheen, addiin wa dawla dheh, laakiin siyaasadda haddaa u aragtid diinta dhan waaba siyaasa wey iyada dhan. Siyaasadda sideeda tan oo munaafiqnimada ma laga hadlayo, laakiin nabiga alayhi salatu slam wuxuu yihi banu Israa'iil kaanat tasuusuma anbiyaa'ahum, reer ambiyada ah hogaami jirta uu yihi, ah hogaan u qaban jirtay. Marka diinta iyo dowladnimada iyo haddaa ula jeedid ma kala baxsano, dowladda waa inay diinta asal u ahaataa. Marka faslu diini can dawla wax la dhahayo ma jiro insha Allah.
Okay, waa mahadsantaha walaal.
Ay, baarak Allah. Dhinaca kale waa ka go qofkaas. Alo, qofkaas waa ku anfila asagana. Ayib, xadiiska marka waxa weye qofka inuu wuxuu yihi haddaad dembaabi lahayn wax ka dembi wax ka daran ayaan iga cabsa lahaa cujbiga ah. Maxaa yeelay dembiga qofku waxa weye waa ka tooba keeni karaa, waa ogyahay inuu gaf gala, laakin cujbiga ma ka tooba keenaya weligiis. Hadduu wasiirna wuxuu leeyahay wasiirnimada kaaga xigo, wasaaradda maaliyadda reer hebel askale kugu dhahay, maarata waa is cajib geliyeen wasaaradii, wasaaraddaas anaga hanala dhiiba. Haddaa aragtid waa is cajib geliyey, wuxuu ku leeyahay qof anaga ahayn ma qaban karto. War qof ahayn ma qaban kartaa, is cajib gelin, cajibka halaaguu ku keenaya, adigu beri ku baabi'inaya oo diintaada wax u dhimaya. Qadka telefoonka, halow, halow.
Maqlaya, waa Jahweyn waay, Muqdisho, Soomaaliya. Waxaa ku jira su-aashan ku jira waxay tahay culummada sida la sheegay, culamaa udiinka islaamka waxay haystaan dhaxalka ambiyaasha.
Ha. Nacam akhiyo, soo koobiya dadaa saf ku jiro mar kasta jaaweyn.
Nabiyaashan waxa ugu dambeeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu dambeeyey.
Hay.
Maadaama culamaa udiinka aad kamid tahay, maantana aad joogto Universal TV-ga, si nabadgelyana uu ku timaado kuna baxdo, ma laga yaabaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligan uu joogi lahaa inuu hadli lahaa TV-ga Universal, maxayse gaaladu ku samayn lahaayeen adigoo maanta?
Akhiyow, masalada adduunyada ah isbedelkeeda diinteena ma diidin. Nabiga alayhi salatu wasalaam masaajidkiisa caro ahaay. Adiga masaajidka hadda ku tukatid waxaa umalaynaa Microfon xataa uma ogolidi umaleyn anaa ka soo jibjibisida arrintaa miya?
Ma ka muxaadareyn lahay TV-ga, ma ka muxaadareyn lahay hadda xilligaan aan joogo?
Nacam, masalada akhiyo, nacam, wasiila wey, wasaa'ilu dacwa waxa waaye mawquuf ma aha, wasaa'ilka dacwada mawquuf maaha. Cumar soo diinta u faafiyey, Abubakr uma faafinin, Cusmaan soo u faafiyey, Cali uma faafinin, Cumar Cabdicasiis soo u faafiyey uma faafinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma qaadan, ma samaysanin diiwaanka, ma ka soo guurin Ruum siduu Cumar ibn Khadaab uu soo guuriyey. Marka masalada oo amuur dunyawadii ah bidcaba ma gasho. Marka wasaa'il dacwana waa maftuux. Marka adiga hadda nabiga waxaa leedahay TV Universal, nabiga telefon ma soo diri lahay? Adiga ku warsanaada, nabiga telefon ma soo diri lahay?
Lahay ii sheeg, hadda ma loo ogolaan lahay Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam inuu ka hadla TV Universal oo ku yaala Ingiriis?
Adiga telefon inaan ka soo hadli lahayd nabigu, asxaabta ma ka soo hadli lahayd telefon asxaabta?
See lagugu ogolaaday waddan Ingiriis adoo joogto inaad ka hadasho TV ka hadasho lagugu ogolaa? Nabi Maxamed ma laga ogolaan lahay, haa ama maya?
Adiga ma dhihino hadda Nabi Maxamed masalaysa adiga warathul ambiyaa dhihimano.
Culamaa udiinaka adiga nabiga ma loo ogolaan lahaa xilligan?
Akhi, su'aashaada aniga ma fahmin. Aniga hadda wixii la samayn lahayn, dowladdu waxay samayn lahayd, ma qalbigooda ku jiraa inay ogolaan lahayd, inay ogolaan lahayn? Ma kula tahay inaad taas ka jawaabi karo?
Qabanin dadka la hadal noo sheeg, ma loo ogolaan lahaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam si asxaabi rasuul inay ka hadlaan?
Akhiyo, siba u kacsan tahay, waan ku ogsoonahay, warbixintaadana waa isoo gaartay shalay. Markaa su'aasha i weysay daraad aan ku warbixintaada isoo gaarsay inaa hadda kahor mikrofano iyo meel aa ka dejisay. Marka xaqa Ilahay ku tuso, anigana xaq Allah na tuso, kuwa xaqa isku sheeg Allah naga dhigo. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma fiicantihiin?
Alxamdulilah akhi.
Sheekh, xabaalahan la ziyaaranayo ee loo safrayo ee xoolaha loo qalayo ee miyaan xadiidka cumuumkiisa laga daliishan karin laa tushadu rixaalu ila ila halaathati masaajid in la diidayo, maadaama meeshan cibaado loo tegayo, sheekhii la baryayo, wax la weydiisanayo, wax loo qalayo? Masalada noocaas ba sheekh ka waran, baaraka Allahu fiik.
Baarak Allah akhi. Masalada marka hore fiir, marka adiga aad muqadamo samaysatid oo haddana aad xukun ridid, waa dhibkeeda leedahay. Masalada sa dadka aan ku xukmayn annaga qubuuray caabudaan iyo sheeqay baryaan, fiihim khilaafa ku jiro masaladaas. Waxaa moodaa mubaalaqa ku jirtaan leeyahay. Waa jiraan dad jaahiliin ah oo waxa samaynaya, laakiin inta badan intaan aragno qabuurta dadka tago waa soo duceeyaan, qabrigaas ay u duceeyaan. Masalada tabaruga ah waa baab kale, laakiin waa caabudaan, ereyga caabudaan ka hadlaya aniga. Hebel sheekhay caabudaan, waxaas waxay u baahan tahay ta'siilay u baahan tahay qofka in la iska tuhmo. Oo haddii waxaan ka hadlna qofka inuu wuxuu ku hadlayo, waxaa wanaagsan inuu markasta hubiyo. Annaga waxaa nagu badatay muqadamaan keensanayna, annaga leleenaha hebel waa caabuda, xukunkan waa saaraynaa inaan gaalaysiina marka dambe. Marka taas ayaa dhibka leedahay. Laakiin cumuum ahaan hadday tahay, ma banaano Ilahay waa keyrkiisana baryo, meel ku soo aroorta ma laha. Masaajida laga hadlay xadiiskan, masaajid inaan loo raxlina laga hadlay. Laakiin qof inuu qabriga waalidkiisa meel dheer ku yaalo uu soo booqdo oo soo ziyaarto, waa wax dhib ay leedahay ma laha. Haddii uu qabrigaas u soo duceynayo oo Ilahay subxana wa tacala u baryayo, waxay dhib ay leedahay ma laha. Lakiin masaladan dadkan jaahiliinta nagu jahliga qaaday oo wax loo sharxin, aan loo sheegin, oo annagana aan banaanka ka marnay, aan dhahnay gaalaa tihiin, ee iyagana naga sii carreen. Waxaa wanaagsan in la dhex galo oo wax loo sheego oo wax laga saxo oo la yidhah warsaanna ma aha ereyga dhehaysa, xataa macnihiisa mataqaanid, carabiga ku qulis saasa macnihiisa waay si aayar ah. Laakiin usluubta dacwada naga hadlawda, usluubta dacwada waxaan qaadanay annaga inaan ka fiican nahay, iyagana ay xukun aan ku ridno. Taasaa keentay balbalada oo maanta oo caalam islaamiga meel kasta jooga laga marayo, oo kooxda inuu ninka ra'yigiisa ninkaa waafaqsaneen u arka dadka kale inay dhib ay tahay. Marka tasxiix almafaahiim ayaa u baahan nahay, oo markasta inaan dagaal kicina noo wanaagsan. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Allah ku barakeeye. Waxaa ku weydiinaya su'aal oo hay'adaha hadda oo gaalada ka shaqeeya oo UNISOM iyo la dhahayo, wax ajri ma ka helayaan haddii masaakiinta wax cunto iyo wax ay siiyaan?
Nacam, ajir waa sida Ilahay subxana wa tacaala ajir la'aan ma dhigayo, laakiin ajirkooda adduunyay ku qaadanayaan, ajirkooda adduunyay ku qaadanayan, maadaama aakhira ay aaminsaneen. Ilahi subxana wa tacaala qiyaamaha maalinkii la hor istaago oo laa dulma alyowm la yihaaho, liman lmulku alyowm, Ilahay hortiisa la hor istaago, qof la dulminayo male. Gaalada marka way ku dacwoon doonaan, waxay dhihi doonaan kuwa masaakiine oo Soomaaliya oo islaayay u gurmanay, wax siinay ay dhahi doonaan. Ilahi subxana wa tacala waa u jawaaba Qur'aankiisa noogu sheegay: waqadimna ilaa maa camiluu min camalin Fajacalnaahu habaan manhuuran. Ilah wuxuu leeyahy camalka aad soo qabateen maxa in lagu ammaanay iyo adduunya aan ku heshiin ma reebtin oo adduunka waa in lagu soo siiyey, laakiin aakhira agteed wax niyaal ma laha. Marka waxooda adduunyay ku qaadanaya, laakiin annaga muslimiinta waa ka duwannahay. Annaga wamaa tuqadimuu lianfusikum, anaga adduunkan waxaan u aragnaa waxa weeye waa laga tegayaa, bal tu'thiruuna xayaata dunya waalaakhiratu khayrun wa abqa, taasaan u soconnaa. Marka farqiga noo dhexey kaas waa annaga ajirkeena inta adduunya ku qaadan aakhira ayuu wax weyn noo taraya, laakiin iyaga aakhira wax uma jiro insha Allah, adduunkay ku qaadanayaan. Taasna waxay kutusaysaa caadilnimada Ilahay subxana wa tacala, inuu caadil yahay oo qofna uu dulminaynin. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheikh, hal su-aal baan rabay.
Ha.
Su-aasha rabe waxa weeyaan, haddii aniga iyo reerkayaga iyo dadkayagoo dhan aanu banaanka u baxno, aanu dhahno anagu kitaabka iyo shareecada aanu ku kala baxaynaa, oo dad gaara markaas niskaayo hortaagaan, inaanu la dagaalamo xaq miyaa?
Haddaa la dagaalantid inaad ka adkaanaysa ma umalaynaysaa? Bas naftaada tahluug ku ridaysaa?
Waa u malaynaynaa inaanu ka adkaanayno.
Ma inaad ka adkaanaysa ma hubtaa?
A.
Masaladaas culamada saas yidhi, Imaam Maaligaa la weydiiyey arrintaas, ninka daalimka haddii laga baxo, haddii lagu adkaana aa hubtid inaad ka adkaanaysid, markaas wax fiican wey. Lakin annaga hadda ma hayna dad adkaaday. Dad waxaa haynaa kalagood noolaaday oo dhargay oo cunshuurta kalagood qaatay oo ummadan hal meel diintana kusoo kooba, gobol yar kusoo kooba, aan meelna u soconin aan aragnay. Laakiin qofka qof dhahayo kitaabka, mida kale kitaabka in lagu xukmo adaa iskugu xukmi kara maahna, uma baahna dad inay kugu xukmaan. Haddaad adi iyo reerkaaga aad ratiin inaad diinta isku xukuntaan, diinta isku xukmo, qofna diidaysa male. Walidalika annaga mar kasta waxaan dhahnaa diinta xukunkeeda waxay kasoo bilaabataa reerkii kasoo bilaabataa. Ilaahay ka cabsada, xuquuqdiin la imaada, haddaad dhexlaysaan diinta wax ku kala qaybsada, ninka xaaskiisa Ilaahay wacaashiruuhuna bilmacruuf sida Ilahay Qur-aanka ku sheega ha ku dhaqo, eyda gabadhi jannada ninkeeda ha ku raadsato. Kow markay ilmaha saas aa baraartid diinta usar kasta isku dhaqdo, marka dambe qofka waa dhaqaya. Laakiin inaad qiil ka dhigatid diina dhaqa, aniga kursiga rabo ay naqato oo aa naqato diintaada inay kusoo koomato hebela dila iyo hebela dhaafa, oo intaas sana 10 iyo dhowr sana la dagaalamayay, ummadii dhimanaysay. Maanta haddii madaxweynaha hadda joogo iyo wasiirada xataa la dilay, inaad koreysa looma hubo adig oo nin kale haddana la keena. Marka aad marjac u naqatid gaalada inay waddanka soo galaan oo dhiigga muslimka u daato oo gaal oo wadankii taladiisu gacanta u gasto, adiga sabab u naqato, waxaa ku wanaagsaneed siduu nebigu sheegay aakhir zamanka markay saas soo gaarto, qofka asarada markay dhacdo inuu qofka miyiga u guuro oo keligiis diinta isku dhaqo oo arigiis raacdo, kaasaa kuuro intaa ummadda dhan halaagi lahayd. Nacam, qadka dhinaca kale.
Waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik. Tan kale wuxuu leeyahay marka xadiiska kale nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: halaathatu laa yadkhuluuna janna, saddex jannada ma galaayan uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa kamid ah asheekhu zani, nin da ah oo haddana zina marka gabdhaha yar uu iljibinayo jidadka taag taagan, oo xataa waa laga yaabaa wuxuu u galaba dawladda iyo inuu gabdho badan oo fasahaadiyo. Sheekh, ninka sheekhan waxaa 40 ninka hadduu gaaro sheekh uu galay yidhaahaan kaas. Walimaam alkadaab, nin madaxweyne oo beenlow asna janna ma galayo, oo beenta ummadda uu sheegayo, dhahay waxbaan ii samaynaya, anaaga ni soo wada, laakiin asaga qabiilka hoos ka dhahay, qabiilka hala joojiyo, hoosna qabiil ka wado, diinta waa rabnaa laakiin beentiisi ay ka tahay, waxaasoo dhan asagana janno ma galaayo. Waxaa ku dira marka walcaahil masmukan, marka waa kana ninkan faqiirka ah oo haddana isla weyn oo cujbiga galay. Marka cujbigaas wuxuu ku keeni karaa inuu naarta ku geliyo, jannada ma gelaysa lu yiri, macnaha naarta galaysaa wey. Nasal allah salamata. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo oo dhanka salaada ku saabsan. Salaadaha shanta salaadood oo waajibka, salaada aanay ahayn oo habeenkii la dukado oo witriya ma jirto?
Ha, nacam, salaatuleyl soo maha?
Salaatuleyl, salaada aanay ahayn oo witriya oo habeenkii habeen walba la dukado markii
Ha, salaatuleylka waxa waaye laba laba wey, witrkana hal rakca ama saddex rakca wey oo lagu khatimayo. Salaatuleylkaasa lagu khatimaa.
Laakiin witri keligiis ma jiro oo la dukado hal ragco?
Hal rakca waa la tukan karaa witrka.
Oo witriya?
Ha, hal rakca markaad laba labada aad tukatid, hal witr lagu khatimi kartaa, nacam.
Waajibna ma ahan?
عند الحنفية واجب way، ولذلك لكن سنة مؤكدة، وعند الجمهور سنة مؤكدة way. إن الله وتر ويحب الوتر، إلهي waa jecel yahay witrkaas inaad salaada ku soo xirtid إن شاء الله. سنة مؤكدة.
Insha Allah, khayr Allah ku siiyo insha Allah.
بارك الله فيك. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku salaamay, khayr baan ku rajaynaya iyo caafimaad.
Baaraka Allah fiik akhti.
Baarak sheikhu, aan su-aal baan ku weydiinayaa. Garanayo sheikh, qofka maqan, qof maqan oo aan la joogin shiikha, ayan isku meel joogin oo kaa maqan, beled kale jira ama meel kale jira, qur-aan ma lagu akriyi karaa?
Wallahi masalada asalka waxaa wanaagsan qofka qur-aanka lagu akhrinayo inuu qofka lala joogo, laakiin wixii daruuro keento, nacam, waxa culamo banaysan waan arkay aniga, laakiin mar kasta shubha ku jirta arrintaas. Aniga nafteyda kuma xasilna xaqiiqatan banaanka in qur-aan laga soo akriyo, qur-aan lagu soo akrinaa. Haddii laga wado waa lagu soo duceyna, nacam, ducada meel kasta la iskaga soo ducey karaa, laakiin qur-aankan oo shifaaga la dhahayo oo raqyiga waxaa wanaagsan inuu qofka uu xataa inuu cajir ka dhegeysta ka fiican oo asaga maqlo intii meel kale loogu soo akrin lahaa.
Jazaak Allah khayr, Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay.
Baarak Allahu fiik.
Waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiye.
Ha.
Sheekhow, su-aasha kuwaad waxay tahay, waa aragtay wadamankan hadda Yurub oo kale markii la joogo, waxaa waaye xiliyadan oo kale winterka aad bay isugu dhow yihiin salaadaha. Hadda aniga meeshaa joogno oo kaleeto, salaada duhurka iyo salaada casirka waxaa u dhexayso adiga 15 daqiiqo, 13 daqiiqo, 14 daqiiqa u dhexayso hadda.
Intee joogtaa ad? Wadankee joogtaa?
Ani Finland joogaa.
Waa gartay.
Marka mararka qaar waxaa dhacdo adoo xafiis ku jiroo kaleeto oo number sugayo oo kaleeto inay salaadii ay isku soo gaaraan. Salaadii duhurka haddaad aad dhihi laheed oo kaleeto, salaada duhurka hatee labadii salaadood kule way saaran yihiin. Haddii aad tan dib dhiga laheed xatee casirka, tii casirka kugu soo gaari, duhurkana waa kaa tegaa. Taas horta kow midda laga yeelayo iyo si loo maaray doonaa, su-aasha koobaad taas waa adi.
Waa gartay.
Su-aasha labaadna waxay tahay, waxaa dhahdoo kaleeto marka hore walax markoodii horeba xaaraan ahaayoo kaleeto ad ka dhaaratay oo tiri ilaahu mar damba ma sameynayo. Ewelina markoodi hore bay ahaayeenba wax oo diinta ku banaaneen. Wixii marka aad ka dhaarto, wixii haddana sii samayso, kafaaro gud maa ka dhalahayso mise maxaa la dhahay, ewel wuxuu marka hore dima maxaa laga yeelayaa?
Nacam, waa gartay. Waxaa su-aasha koowaad oo ah winterka, nacam, salaadaha waa isku soo dhawaadaan, waa runtaa Yurub. Qofka hadda waxaa sheegtay marmar hadday tahay waa jamcin kartaa. Mathalan haddaad saf galaysid oo kale, waa ogtahay safkaas inuu casirka duhurkii, dabcan duhurkii casirka inuu kaa tagaayo, ilan duhur waa soo tukatay laakiin casirkaa kaa tagaayo, isiri safkiyaa gashay. Markaasoo kale og tahay markaad duhur tukatid casir ku dar, afar ragco duhur ah, afar casir, kabacdi safka gal, soo hormari si uu casirka maqribka ugu dhicin. Xaaladaas oo kale mararka qaarkood qofka markay qabsato waa samey kara. Nabiga alayhi salatu wasalaam jamac bayna salaateyn uu jamciyey biduuni cudrin, isagoo tusaa inay banaan tahay. Hadda cudura haysataaba qofka inuu ku tagayo oo jamcu taqdiim oo kale, xaaladaas oo kale oo suwariga waa tukan karaa. Ama masalada kale, qofka ama shayga xaaraan ha aada xaaraan ha aado, marka hore shay xaaraan ah dhaarba uma baahno inaad ka dagaatid, waajib way, waa ku dambaabaysaa ka tegitaankooda, dhaar uma baahno. Laakiin haddaa ula jeedid tawkiid iyo caqdi aad naftaada la gelaysid hadday tahay xaaladaas oo kale, wixii inaa mar labaad ku dhacday kafaara lagaa rabaa qofka yamiinun ka qofka saddex waxaas ma sameynaya hadduu yidhaaho oo ka dhaarto uu sameeyo, waxa weeye kafaara laga rabaa. Kafaaradaas waa 3 beri noo soomaa ama 10 masaakiin uu quudiyaa, wax siiya. Marka 10-ka masaakiin aan fadli badan inaa quudisid. Nacam. Dhinaca kale qofkaas waa ka go-ay asagane. Cumar ibn Khataab waxaa sidoo kale waxaa laga soo wariyey xadiiskii nabiga alayhi salaatu wasalaam, Ibn Cabdibar uu soo saaray, wuxuu leeyay: akhwaf ma aqaafu calaykum an tuhlikuu fiihi halaatha khilaal, saddex shay inaa ku halaagsantaan ayaa aniga niga cabsanayo, yuri nabiga alayh salam. Waxaa kamid ah shuxun mutaac, bakiilnimo oo aad ummadda dhan ogolaato. Waa aragna hadda shuxu mutaacas waa jira, qof anaani ah oo asaga la rabo inuu maal yeesho oo dadka kale inay faqiir u ahaadaan oo mar kasta dadka uu ka sareeyo oo shaxiixnimada heerkaas ay gaarto. Waxaa ku jira marka waa hawan mutabac, nin hawadiisa iska raaco, iyo icjaabu lmar'i binafsihi, qofka inuu naftiisa u cajab geliso, adi wax kaa fiican ma laha, adiga wax kaa koreeya ma laha, adiga jagadaasa haysataa, waxaasa haysataa, icjaabu nafsihi dhibkeeda leedahay. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Ha.
Sheekh, masaafaysiga gabadha la masaafaysta ma bannaan yahay in gabadha la meerxada?
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakatu. May, ma banaano akhi, fiir, dulmi ma banaano. Laba arrin ha la kala saaro. Ma bannaan tahay in gabar reerkeeda soo korsada laga wato oo aan la talagelinin la mehriyo? Ma bannaan tahay? Ma banaan, waa dulmi cad wey. Adiga iska dhaafi gabar aad nool lagaa qaatay dharkaaga hadii in lagaa qaatay adoo ogeyn iyo cunadaada ma banaano. Laakiin gabadhii nikaaxaas la mehriyey xal ma loo heli karaa? Ha, xal waa loo heli karaa. Dadka taasaa ka maqan inay kala saaraan keliya. Haddii arrin gefkaas doo dhacay, si zinadaas iyo waxaas loo asturo, xal waa la heli karaa insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale. Ayib, icjaabu did, wuxuu yihi alicjaabu did sawaab waay. Cali ibn Abi Talib athar laga hay, isagana wuxuu leeyahay icjaabka waa haddaad aragtid nin icjaab, ninkaas nin sawaab oo sax ku jidtu saxan oo ku socda ma ahan uu yiri. Nacam.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay.
Wacalaykum salam, waa ku baaraka allahu fik akhi.
Oo sheekh, fatwooyinkan soo saara ninka la dhaho Sheekh Xasan,
Akhi, ani qof fiir, qof male weydiiyo shaksi inaa ku carabkayga gaarana ma Ilaahay axdi la galay.
maxay diintu ka qabtaa?
Haddii aad adiga ku qanacsan tahay adiga ku tahay, laakiin aniga inaan qof shaksi wax kaaga sheego waa ka xafida arrintaas, ma rabo inaan qof aan ku dimbaabo. Marka ha i weydiinin shaksi, ha i weydiinin akhi, baaraka allahu fiikum. Dhinaca kale. Halo, halo, waxaan filaya qofkaas TV-ga u dhegeysanaya. Halo, dhinaca kale. Halo, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekhuna Usuli, waa ku salaam.
Baaraka allah fi akhi.
Sheekhuna, su'aalan rab, laba su'aalan rab inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxaa waayey, tusaalahaan hadda ka soo qabo oo shaqo badan hayay baad seexatay adigoo 4 saac ama 5 saac meelahaas oo kaleeto. Marka waxaa ka soo kacday adigu 10 saac oo galabnimaa ka soo kacday. Marka salaadii casir iyo duhuraa kaa tagtay, markaasay u dukan kartaa?
Hawa soo qalaynaysa akhi, wixii kaa taga. Hurdada waxay ka mid tahay cudurdaarka sharciga qofka lagu cudurdaarayo oo ah salaad ay kaga tegi karto. Marka duhurka tuko, haddana casirka tuko.
Tan kalena waxaa waaye, qofka hadduu 30-ka soonka uu ka tago, soonka kaletana uu sii dhow yahay, marka cudurdaarkiisa muxuu noqon karaa? Mayna uu wax sii bixiya kuma darnaadee fitradii bixiya ama
Maya, maya, mar kasta qalaa laga rabaa. Hasoo qaleeyo intuu ka gaaro, intuu soonka kaga garaayo hasoo qaleeyo. Wixii ku dhamana hadhow qaladii iyo fidya laga rabaa laba, maadaama soonka kale ku soo galay.
Soonka hadduu ku soo galo waxaa laga rabaa miya qada iyo waxaa laga rabaa kuma darnaadee iyo
Ha, iyo bixintii masaakiintii wax la siinayo, maadaama cudurdaar sharci u haysanin oo asagoo gudi kara soonka kale ku soo gaaraan ka hadlaa. Ama haddii asagoo jiran oo ku yimaado ama oo weli u soomi karin, markaas qalale laga rabaa.
Jazaak Allah khayr sheekh.
Baaraka allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas asaga TV-ga u dhegeysanaya ama ciladaa ka haystaan filaya. Idan waxaa athar laga hayaa sidoo kale Kacab uu leeyahay nin baa u yimid, qaal lirajulin ra'aahu yatatabac alaxaadiis, nin dadka axaadiista raaraaca ah ayaa u yimid. Markaas wuxuu yihi ittaqi illaha, ilahay ka cabso, warda biduuni min almajlisi. Wuxuu yihi meesha fadhiisanaysa meesha hoose oo dadka ah fadhiiso, uu yihi raalli ku noqo. Oo dada waxaa jira markay cujbigu wuxuu gaarsiinayaa markay meel soo galaan in loo istaagay rabaan, in kursiga loogu kacu rabaa asaga. Wuxuu ku leeyahay arooskaas waa laga waca, laakiin si fiican leema soo dhaweynin. Maxaa dhacay? Dadka shacbiga lee ku dhex daray. Wuxuu rabay meesha kore oo manasada ina saaro ko wuxuu ku duudaa microfonka leema dhiibin, waa lay cujbiya ku jiro kaasoo kale. Kaas waa kan la diidaya marka inuu raalli ku ahaado meesha Ilahay subxana wataala uu geeyey. Qadka telefoonka, halow.
Xadiiska raaca ayaa u yimid, markaas wuxuu yidhi ittaqi illah, ilahi ka cabso,
Akhi, akhi, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi akhi, TV-ga iska gaabi.
War waa halkaas waa la qabtay, codka xil.
Codka iska xir.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ee waran seeta sheekh?
Alxamdulilah akhi.
Maasha Allah, sheekhaa rabaa sheekh uga xiriir.
Saa kula hadlaya TV ka fogaa kule keliya, telefoonka igala hadal, telefoonka igala hadal, TV ga iska daa.
Yaa. Halo.
Ha, waa ku maqla akhi.
Akhi, waxaan kaa rabaa sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Waxaa waaye waddan dhul gaalaan joogaa, ma fahanta?
Waa garta akhi, waa is dhegeysanaysaa, adaa is dhegeysanaya, adaa is dhegeysanaysa maqleen. Su-aashaada xiriirso insha Allah, telefoonka kada. Telefonkaaga internetkaaga daciif.
Christmaska. Christmaska.
Waxaaba umaleynaya internetka ayaa kaa qaldan.
Halo.
Hallow.
Haa sheekh, waan ku maqlaa. Waxaan ku dhahay
Ha.
xilliga Christmaska.
Ha, waa is dhegeysan.
Marka dhul gaalaan joognaa, xilliga Christmas waxaa la qabtaa koob banooni.
Haye.
Marka banoonigaas marka anaga ka qayb galno, daawashaan u aadnaa.
Waa garta.
Marka daawashadaas ma dhibaata nooga imaanaysa?
Nacam, haddii daabashadaas salaada iyo ini gafinaysa lahwi inay ku tahay oo aad kaga mashquulayseen salaadii iyo cibaadadii aad ku jirteen, ama ilmihii adeega u soo adeegi laheyd iyo xaaska wax u soo qaban laheyd iday kaa mashquulinaysa, ma banaana fiirsashadaas, dhibaata dembi aan iga soo gaarayo. Mara xaqa Ilaahay subxana wa tacaala ayaa ka horeeyo. Markii waqti ku soo haro waxaas waa iska daawan kartaa insha Allah. Wadalika Masruuq ayaa xadiiskan aan ku soo khatimaya. Wuxuu yidhi Masruuq: kafaa bilmar'i cilman, wuxuu yidhi, an yakhsha Allah. Qofka wuxuu yidhi cilmi ahaan waxaa ugu filan ilahay inuu ka cabsado. Cilmiga hadduu ku gaarsiiyo ilahayna ka cabsatid, kaasaa ku kaafiyo. Laakiin cilmi aad leedahay ilahay kaga cabsana mushkila leedahay. Wuxuu yidhi: wakafaa bilmar'i jahlan, qofna waxaa jahlnima ka kaafisa uu yidhi an yucjaba bicilmihi, cilmigiisa inuu uu ku cajibiyo oo isla cilmiga leedahay, sheeqaa tahay, waa lagu dhegeystaa, saasaa tahay inuu is yidhaaho ayay tahay. Ilahan ka magangalnay cujbigaas. Xalaqadii halkaasaan ku soo gabagabooday. Wax haddaan qaldan nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.